Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Shukran, waan dhowahay. Masalada xilliga nabiga caleyh isalaatu wasalaam cudurradan hadda socdoo kale ma jiri jireen? Jawaabtu waa nacam, haa. Waxaan uga jeedaa cudurradan faafa dhinacna dilaaga ah oo hal maray dad badan u le'daan. Waxaa ugu caansanaa cudurka daacuunka la yidhaahdo ama taacuun, waa carabi ereyga daacuun. Runtii ereyga daacuun ma cudur gaar ahba mise waa cudurradan dilaaga ee sida degdega ah ku faafo oo dhan? Arrin hore culummadu uga doodeen weeye, laakiin sida ila saxsan daacuunku waa cudurro gaar oo dila ah, jirkana ka soo baxa, gaar ahaan meelaha laablaabka ah sida kilkilaha iyo meelaha qarsoon, kadibna booga noqda oo qofka dila. Saasay ku tilmaamayaan axaadiista nabiga caleyh isalaatu wasalaam qaar ka mid, sida xadiidka Caaisha. Iyo daacuunkaas wuxuu tilmaan u ahaa ama astaan u ahaa cudurrada dhammaan faafa ee sida fudud ku faafa iyo degdega dadkana aada u laaya. Cudurrada waa jiri jireen. Cudurrada sidaasaa nabigu alay slam dardaaran iyo taluu ka bixiyey, oo muhimaddeedu ay ahayd haddii uu meel ku dhaco meesha uu ka dilaacay inaan la tegin, haddii meel aad joogta uu ku dhacana inaan laga cararin. Taladaasi tala nabigu bixiyey bay alayhi salaatu wasalaam, waana xadiidka Cabdiraxmaan ibni Cawf, wuxuuna ku soo shaacbahay xadiidku xilligii Cumar radi allahu canhu baa daacuun ka dilaacay qaybo waddamada muslimka ka mid a, dhulkii Shaam la dhihi jiray oo isku ahaa Lubnaan, Falastiin, qaybo Urdun ka mida ilaa Syria. Cumarna waxay ku soo beegantay wakhtiguu booqasho ku tegayey, wafdi ballaaran uu watay oo saxaabadii ka mida. Marka arrintii loo sheegay buu shir qabto, muhaajiriintu shiriyey si gaara, ka tala bixiyuu yidhi, way ku kala jabeen, aan soconnayo aan ka noqonno. Iga baxa buu yidhi, ansaar buu u yeedhay, wuxuu yidhi tala bixiya, sidii bay u kala jabeen. Kadib iga baxa buu yidhi, odayaal waayeel ahaa oo reer Qurayshaheed buu isugu yeedhay, war naga celi bay dheheen, dadka ha ku baabi'inin meesha. Go'aankii buu qaatay. Nin saxaabada ku yidhi, war qadarka Ilahay baad ka cararaysaa? Wuxuu yidhi qof aan adi ahayn hadduu dhihi lahaa hadalkaas tallaabaan ka qaadi lahaa, laakiin sax qadar baan ka cararaynaa, qadar baanan u cararaynaa. Wuxuu yidhi xoolahaaga haddii laba qaybood, meel abaar iyo meel barwaaqa, barwaaqada aad daajiso qadar Ilahay kumaadan daajin, haddaad meesha abaartaa daajisana qadar Ilahay baa ku daajisay, kee daajin lahayd? Laakiin kan barwaaqadaad la raadin lahayd. Marka waxaa markaas soo gaadhay Cabdiraxmaan ibni Cawf oo maqnaa, wuxuu waranaa cilmi idiin haya, nabigaa dardaarmay, meel hadduu ka dhaca ha tegina buu yidhi, meelaad ku joogtaan hadduu ku dhacaana ha ka tegina. Taasi waxay aadaabta asaaskee loola dhaqmi jiray ee nabigu ka dardaarmay, oo masalada hadda karantiinka ama karantiilka loo bixiyey waay. Meeshuu ku dhaco inaan laga bixin, meeshuu ku dhacana aan la tegin, si loo yareeyo faafitaanka. Mar kale nabigu cudurrada faafa o dhan buu ka dardaarmay, oo hadda kan uu soo gelayo hadda jira. Wuxuu yidhi inta caafimaadsan inta jiran yaan lagu darin. Wuxuu yidhi laa yuraddu mumridun calaa musix, xoolo jiran yaan lagu darin xoolo caafimaad qaba. Isna waa fi saxiix min xadiis Abi Hurayra. Mar kaluu dardaarmay oo wuxuu yidhi nabigu alayh asalaam, fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka judaanku waa cudur jirku boog noqdo, kadibna xubnuhu googo'aan, isdhexgalka iyo taabasha iyana sabab u noqoto uu ku faafo. Wuxuu yidhi sidaad libaaxa ugala cararta naftaada, qofka ugala carar naftaada. Intaaso dhan waxay tilmaamayeen sida loola dhaqmaayay inay tahay qofka uu hayo ama meesha uu ku dhacay, halka uusan ku dhicinayo qofkuusan haynin in la kala fogeeyo, in la kala ilaaliyo, ama qofku isagu iska ilaaliyo inuu tago ama geeyo ama uu ku darmado dadkaas. Haddii ciddaa mas-uulka ummadda ka ahoo sidaa tiraada ay timaadana ay tahay waajib in loo hoggaansamo mudan. Wabillahi towfiiq.
Ma jiraan cudurro qofka muslimkaa haddii uu u geeriyoodo uu shahiid yahay?
Alxamdulilah, shahiidka aan ahayn qofka jihaadka dagaalka ku dhintay, nabigeena alay sl dad badan buu tiriyey, ina magacyadoodii baa la tiriyey, ina la macnay noqon karaan baa la yidhaahdaa. Inta la tiriyey macnahooda waxaa ka mid a daacuunka.
Dadka shubanka u dhinta, almabtuunu la yidhaahdo. Shubanku waxaa soo gelaya innaga cudurradan koleeraha ah ee dadku ay fuuq baxaan ay shubmaan. Innagu daacuun baan u naqaanaa, laakiin xadiidku wuxuu ku tilmaamaya almabtuun, cudurrada caloosha iyo shubanka iyo bixitaanka iyo dadka u dhinta. Waxaa ka mida qofka biyaha ku dhinta iyo duufaanada iyo biyuhu ay qaadaan. Waxaa ka mida qofka dabka ku dhinta, meelaha dabku ay ka kacaan iyo dababkaa ka mida. Waxaa ka mida qofka dumarka ah ee umul raacda ama ilmaha caloosha ku jirta u dhimata, laba xaaladoodba: haddii ilmihii markuu soo yimaado ay umul raacdo, iyo haddii ay dhacdo in ilmihii caloosha ay fooshii ku dhimato oo isku dhimato. Waxaa ka mida kuwa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka guryuhu ku dumaan ama meeluhu ku dumaan. God wax laga qodayay baa ku dumay, guryaha ku soo dumay, ama dhulgariir ha sababo ama sabab kale ha keento. Waxaa ka mid a nabigu alay slam tilmaamay dadka u dhinta cudurka daat aljambi la yidhahdo. Daat aljambiguna waa cudur ay soo gelaya cudurradan kansarka la yidhahday oo kaleeta iyo uu soo gelayo wey. Cudurradaasoo dhani ama kuwo faafa ha noqdaan ama kuwo si guud dadka ugu dhaca ha noqdaan ama qof gaaraba ha qabsadaane, waa shahiid baa la yidhi. Haddaan idhaahna daacuunka iyo koleeraha, mabtuunka iyo kuwa lamidkiihi, qaar waxay soo gelayaan cudurradan oo kale waa gelayaan sida culimmadu qaar qabaanna, dee shahiid bay noqonayaan. Haddii la yidhaha ma soo gelayaanna, waxay imanaysa masale culimmadu ay ka doodaan oo ah macnahan oo kale baabulqiyaas ma galaa oo kuwan oo kale inta looga qiyaasto waa shahiid ma la dhihi karaa? Waxaa muhim inaan baraarujiyo halka markaan marayo, waxaa jiray cudurro badan oo loo dhiman jiray oon shahiid la dhihin iyagana. Xilliga nabigu Madiine tagay calayhi salaatu wasalaam, cudurro badan baa ka jiray oo Madiine meel cudur badan bay ahayd, cudurkeeduna malaria u badnaa oo meel qaniin badan oo malaria badan bay ahayd. Saxaabadii dhan tagtay dhan badankood waa ku jiradeen, waa ku xanuunsadeen. Nabigu waa ka Ilaahay baryo oo Juxfa in loo raro. Malaariyadii dadku aadka u qabanaysay lagama dhigin shahiid, lagama dhihin waa jir shahiid way lama dhihin. Taasi waxay tilmaamaysaa dee way dhici kartaa inuu cudurradan soo galo, lakiin waa masale ka fiirsi badan u baahan. Kolba axkaamtii adduunyada dadkii caadi u dhintay maadaama la siinayo, Ilahay un ajirkaa inuu siiyo raxmaddiisa waasaca waa uga rajaynaynaa, laakiin ma xaqiijin karno.
Sidaan la soconno, adduunka maalmahan waxaa aada u walwalgelinaya xanuunka coronavirus. Dad badan oo muslimiina oo Soomaali ay ku jiraan ayaa ka mid a dadka u geeriyooday amaba u geeriyoonaya. Qofka muslimka ah ee u geeriyooda caabuqa coronavirus, sidee ayaa loo dhaqi karaa meydkiisa? Sidee ayaana loo aasi karaa?
Alxamdulilah, qofku markuu geeriyoodo muslimka ah, afar buu xaq u yeeshaa in loo sameeyo. Isaga dabcan waa geeriyoodo, waajib ma saara. Afar baa lagu leeyahay dadkii ka dambeeyo waajiba. Midka koowaad waa in la dhaqaa, waa in la kanfaa, waa in lagu tukadaa, waa in la aasaa. Intaa waajibkaa si guud hadba intii la kari karaa laga samaynaya. Marka waxaa laga yaabaa intay dee su-aashan ay u baahan tahay inaan mid mid u kormarno. Marka koowaad aan ka bilowno dhaqitaanka u horeeya. Dhaqitaanku waa waajib haddaan wax diida jirin oo ama sharci ah ama xisi ah. Hadday dhacdo qofkii wax hor istaagaya in la dhaqa inuu yimaado oo xagga sharciga ah, oy diinta islaamku xaaladan in la dhaqa ay diido. Waxay yidhahdaan tusaale, qof dumaraa dhimatay, wax dumarana ma joogaan, wax ragoo qoyskeedii iyo ninkeediina ma joogaan, rag ajaanibaa wada jooga, maxaa la samaynaya? Qofku dumarka nin ajnabiya inuu dhaqa lama ogola. Saddex kee la samayn: intii mare lagu dado oo gacantana wax la gashado oo biyaha korka lagaga shubo baa gacan la marmarin, mise iyadoo mare ku dadan baa biyaha korka lagaga dhaqi, mise waa loo gebagabayn? Saddexdaba culimmada qayb baa qaba. Mise intaa midnaba la samayn maaye, sideedaa lagu aasi, maadaama qof ajnabiya in la taabta aan la ogolayn. Ilaa waqtigii taabiciinta intaba aragtida kala duwani waa jirtay. Ha la dhaqo iyo dhaqitaankii waa dhacaya maadaama qofku ajnabi ay tahay, ragguna taaban karin. Marka maanic sharciya waa iman karaa, maanic xisiya iman karo fuqahada iyo culimmada hore uga hadleen. Daacuunadana waa dhici jireen iyo cuduradan dilaagii oo hadda wax cusub maaha.
Waxay ka hadleen qof gubtay oon laba taaban karin. Waxay ka hadleen qof xanuun u googo'ay oon laba taaban karin. Waxay ka hadleen qof muddo ka hore dhintay oo isagoo isku dhex yaacay oo isku dhex daatay oo yar qurmay la helay, maxaa la samaynayaa? Waxay ka hadleen haddii looba baqaya qofkan dhaqaya, taabashada looga baqayo, maxaa la samaynaya? Waxay u qaybiyeen saddex xaaladood. Qofkii haddii la dhaqi karo waa la dhaqaya, haddaan la taaban karin oo dawlad iyo maashu intay ka dadaalaan la buufiyo qolka iyo qalabka iyo wax walba la buufiyo, biyaha tuubada lagu buushi sii dayn karo, korka lagaga rushayn karana waa lagu rushaynaya. Haddii taa la awoodi waayo, ciid baa loogu gebagabaynayaa. Hadday taasi suurogeli weydo, sidiisaa lagu aasayaa. Kama duwana qofka nool ee qabaysku waajibka ku yahay ee salaada laga rabo. Hadduu qabaysan kara waa qabaysanayaa, hadduu jirka wada dhaqi waayo intuu dhaqi karuu dhaqayaa, hadduu kari waayo wuu gabagabaysanayaa. Faaqidu tahurayn hadduu yahay, salaadiina la gaaray, sidiisuu ku tukanayaa. Ciidba hadduu waayo, biyana waayo, salaadiina la joogo, muxuu samaynayaa? Asaxiixu wuu tukanayaa, qadarkii waajibku awood la'aan buu u dhacayaa. Qabayskii haddaba haddii la dhaqi kari waayo meeshuu ka baxaya, inta dambee la samayn karaa la samaynaya. Haddii qabayska laga tago, waxaa imanaysa mas'alada waa loo qabeeyey ama loo qabayn waa la dhaqi waay. Kafankii maxaa laga samaynaya? Kafanku haddii marya lagu duubo, horta wax gaara oo waajib ah ma jira kafanku aan ahayn qofka in la asturo, adba wixii lagu asturi karo. Sidaa darteed maalinkii wuxuu dhar astura markii shuhadadii la waayey, qaarkood caws baa la soo guray oo intii dharku gaaray maahane, sida Muscab ibni Cumayr oo kaleetiyo caws baa lagu daday intii kale. Macnaheedu waxaa la waayeyba wax lagu dado. Hadday saasoo kaleeta dhacdo in la waayo, muhiimaddu waxay tilmaantay qisadaasi meydku in la asturo oo la duubaa muhiim ah. Haddii dharkii caddaad ee saddex maraya loo helayo ama la samayn karaayo waa sunna, waajib ma ah. Wax kastoo lagu duubo oo lagu dado kafan sharcigu noqonaya, cawradiisa in la asturo unbaa muhima. Intaa waajibkaa waa in la sameeyaa, ama dawladii ha samayso ama dadku ha sameeyaan, hadba ciddii mas-uuliyaddaa u istaagi karta. Intaasina waa waxa kafankiisa ku aadan, ama plastic ha lagu dado. Waxaa wanaagsan waxa lagu dadayaay wax cawradiisa asturaya inuu noqdo, baa booskii buuxinaya oo gelaya. Masalada kafankana markay dhammaato salaadii baa imanaysa, see lagu tukanayaa baa imanaysa. Qofkii haddii lagu tukan karo jamaacada ugu badan baa fiican inay ku tukato, waayo dadka tukanayaay waxay Ilaahay uga ergeynayaan oy u ducaynayaan qofkan inuu dembi dhaafo jannadiisii geeyo. Inta la badin karaa wanaagsan. Haddii dadkaan laba badin karin, ama duruuf caafimaad diido, ama dawladii diido, ama dadkuba yar yihiin, intii suuragal ah baa ku tukanaysa. Hadday arrintaas suurageli weydo oo dadka loo diido, waxaa bannaan marka la duugo kadib in qabrigiisa lagu tukado korkiisa. Nabig alay slam gabadh masaajidka xaaqi jirtay baa dhimatay habeennimo, saxaabadu ma soo toosina, way ku tukadeen, way aaseen. Subaxii buu waayey, gabadhii awe? Waxaa la yidhi xalay dhimatay, maxay u sheegi weydeen? Inaan ku soo kicinaan diidnay baa la yidhi. Wuu tegey qabrigeedii tusuu yidhi, qabrigaa la geeyey, qabriga korkiisu istaagay, janaasadeedii buu ku tukaday. Dadkii Uxud la aasay shuhadada ahaa kuma tukanin maalinkii nabigu, laakiin geeridiisii ka hor wax yar 8 sano meelaha markay ka soo wareegtay buu tegey, qubuurtoodii buu tegey, janaazuu ku dul tukaday. Saxaabada waxay ku fasireen kalmuwadici lahum, in adduunkii ka socda oo iyagii macsalaamaynay. Haddaba dad la aasay qabrigooda intii kadib la tago waa lagu tukan karaa, ama si khaldan ha loo aaso markii horeba aan la ogeysiinin, ama ha loo aaso looma dhowaan karo. Intaa hadday suurageli weydo, sharcigu wuxuu baneeyey dad badan oon lagu tukan karin ama meydkoodaba aan la arag oo lagu tukado. Dad baa diyaarada ku burburay, dad baa dooma la degaan, dad baa dab ku gubta, dad baa wax ku dumaan, dad baa meel fog ku dhinta. Qofka saas oo kaleeta salaatulghaa'ib buu sharcigu jideeyey. Nabigu Najaashi baa loo soo waxyooday inuu ardul xabasha ku dhintay isagoo Madiina jooga. Saxaabadii wuu soo saaray, safaf buu ka dhigay, isagaa tukiyey. Walaalkeen oo dhul kale ku dhintay baan ku tukanaynaa buu yidhi. Salaatulghaa'ib buu ku tukaday. Qofkii waa lagu tukan karaa xataa isagoon qabrigiisa la tegin, Waddamo kalena la joogo. Intaana waxaan filayaa qadarka salaada kaga filan inay tahay.
Meydka in la guba diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, masalada aasku waa masxaqa afraad ee qofku uu leeyahay ee ugu dambeeya. Sharcigu wuxuu faray dadka meydka in la aaso, in la aasana waajib waxay ku tahay dadka nool. Meydku wuxuu leeyahay xurmadda sida markii uu noolaa uu lahaa buu leeyahay. Nabigana waxaa ka sugan alay slam inuu yidhi kasru cadmi almayiti ka kasrihi xayan. Qofka nool laftiisa in la jebiyaay waxay la mid tahay isagoo nool naftiisa la jebiyo. Saas darteed qofku marka uu dhinto meydkiisu wuxuu xurmo iyo xaq iyo qadarin u mudan yahay sida markii uu noolaa. Bini aadamku ma aha sida aalad wax soo saaroo marka laga dhammaysta la tuuro, qashin lagu tuuro ama la gubo maaha. Xataa kuwa gaalada ah, nabig sl maalintii Uxud dagaalku waa la isku dagaalay waana la laayay, sax, laakiin banaanka ugama tegin haadda iyo xayawaanku inay cunaan. Meel god ah wuu ku ururiyey. Haddaba meydkii hadday timaado inuu farabato oo aaskii la aasi waaye farabadni, xabaal wadareed baa loo samayn karaa hadba inta la awoodo. Uxud markii saxaabada badan la laayay 70 ah, dad badanna la dhaawacay, awoodduna ay yareyd, laba laba saddex saddex buu qabri u geliyay nabig alay salatu wasalaam. Kuwii Beder lagu laayay gaalada ahaana god buu ku wada guray. Madka meydka in god lagu guro oo la aaso hadba sidii suuragal ah weeye waajibku. In la gubo ma banaana. Hal xaalad baa gubitaan laga hadli karaa. Intaan qaacidada fiqiga iyo sharciga garanayo, hal xaalad gubitaan waa laga hadli karaa. Haddii meydkii bato oo laba aasi waayo, kadibna meydkaasi inta uu qurmo, isagoo qurmay ay cudurro ka faafaan laga baqo oo intii noolayd inuu wax soo gaadhsiiye ay noqoto, aaskiina cid aasta lama hayo. Daacunada qaarkood qarnigii sagaalaad dhexdiisa Masar ka dhacay waxay sheegayaan maalintii Masar gudaheeda iyo Qaahira 1000 qof baa dhimanaysa. Waxay ka sheekeeyeen meyd inta la qaaday dadkii sii waday aaska u sii waday qabrigii waxaa gaadhay hal nin, ninkiina isagoon aasi buu dhintay isaga laftiisa. Markaasoo kale hadday noqoto meydkii waa qurmaya, xayawaanaad baa faadhfaadhaya, cudurraa ka faafaya oo ka dilaacaya, oy noqoto laba khiyaar keliya timaado: in la gubo si dadka nool cudurrada inay faafaan looga badbaadiyo, iyo in la daayo oo xayawaanku cuno qurunkoodii meeshaa yaallo. Markaa intaan garanay qaacidada sharcigu waa bannaynaysaa in la gubi karo. Waa mar xal kale la waayey, keliya ay ku soo urursatay dadka nool seebaa looga badbaadiyaa cudurkaa inuu fido, dadkana lama aasi karo. Hadii kale cagaf intii meel la geliyo la qodo baa lagu gedin karaa. Qof walbana camalkiisa aakhira lagula xisaabtamaya. Billahi tawfiiq.
Muslimiinta qaar, gaar ahaana Soomaalida ay ugu badan yihiin, waxay aaminsan yihiin in xanuunkan coronavirus uusan dadka muslimiinta ku dhacaynin. Taas maxaa ka jira?
Alxamdulilah, su-aasha ah muslimiinta ma ku dhacayaa, aan laba qaybood u kala qaado. Dhinaca sharciga ee diinta intaan ka aqaana anugu, cudurrada dilaaga ee faafa muslim kuma dhaco, sal kuma laha. Xilligaa Cumar dadkuu ku dhacay ee uu laayo muslim bay ahayd. Xilligan dambe ilaa xilligan dambe ee Qaahira taacuunka ka dilaacay, kutubta uu ka qoray Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala ragga lamidka ay ka sheekeynayaane maalintii kunka dhimanaysana muslimiin bay ahaayeen. Marka ma garanayo anigu meel sharci oo leh daacuun iyo cudurrada qaarkood kuma dhacaan muslimiinta, ka diin ahaan ma garanayo. Dhinac dee dadka muslimkaa kuma dhaco hadday dhakhaatiir leeyihiin oo dhiigga dad qofka muslimka iyo markuu iimaan yeesho waxbuu kaga duwanaada ay dhahayaan, dhinacaas de aanu garan maayo. Laakiin diin ahaan cudurradan dilaagaa dadka way ku wada dhacaan. Waa laga yaabaa sababta keentay dembi inuu noqdo, laakiin xataa dembi hadduu yimaada ku yimaado ciqaab ku timaado, qofkii dembiga galay kuma ekaato. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minhum khaasa. Fitnadu markay timaado qofkii sababay dembiga aakharee gaar ku noqotaay, saamaynta dunida gaar kuma noqoto. Saas darteed waxaa nabigu la hadlaya cudurrada ha aadina, ha ka bixina, iska ilaaliya, ka carara leeyahay gaal ma aha, waa muslimiin.
Marka cudurkani intaan garanaya gaal iyo muslimba waa ku dhacaya. Intaan aragnayna hadda labadaba iyagoo u dhintay aragne. Muslimiintu inay bannaanka u fadhiistaan oo iyagu isaga dhigaan asbaabtii la yimaadaan lagaga badbaadi lahaa baa laga doonaya inaan bannaanka isugu dhin cudurka.
Qofka u geeriyooday COVID-19 ee uu fayrasku ku dhacay, sidee ayay dadka meydkiisa dhaqaya isaga ilaalin karaan jeermiska ama infectionka?
Alxamdulilah, masalada dhaqitaankiisu dadka say isaga ilaalin karaan, waxaan umalaya masalada masale culummo ay ka jawaabaan ma ahane, waa masale fasalu ahla dikri, dadka sida laysaga ilaaliyaay waa masaa'il caafimaad wey. Taas waxaan dhihi lahaa dadku inay raacaan talooyinka jihaadka iyo dadka caafimaad ahaan lagu kalsoon yahay ay bixinayaan, inay raacaan bay soo gelaysaa aayadda qur-aankiihi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaynu naqaa inaan aqoonin caafimaad si la isaga ilaaliyo, dadka aqoonta u leh aaminkana ah waxay sheegayaan in ahayn war aan la hubin iyo qof aan la garanaynin iyo aan ahayn, bay u baahan tahay in laga dhagaysto. Diin ahaan taladaa unbay sharcigu bixin karaa ah dadka aqoonta u leh ee aaminka ah laga dhagaysta talada ay bixiyaan. Laakiin inuu ka fogaado fuqahadeennu axkaan ahaan bay ugu dareen haddii qofka dhaqaya loo baqayo in loo gebagabeeyo, haddii taabashada looga baqayana sidiisa lagu aaso.
Gabagabadii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaalida ee ku dhagaysanaysa ama ku daawanaysa?
Alxamdulilah, Soomaliya waxaan ugu baaqi lahaa marka koobaad Ilahi subxaana wa tacaala in loo laabto oo loo toobad keeno labadaba. Waa mare imtixaanaadka adduunyadu Ilaahay in loo noqdo waxyaabaha fududeeyay ka mid tahay, ducada iyo allabarigana lagu aqbalo. Waa marka labaadee markay musiibooyinku yimaadaan qayb waxaa ka mid ay xambaarsan tahay dadka in geerida iyo dhimashada la xasuusiyo, oo hadday taadiiba noqoto ay jaanis noqoto aad towbad keenta inta aanad taadii imanin. Qodobka labaad aan kula dardaarmi lahaa waxaa weeye in Ilaahay la magan galo oo la ducaysto oo la baryo. Waxyaaba badan oo qadaraa oo qornaa oo soo socday, waxyaabaha Ilaahay ku qaada waxaa ka mida ee lagu celiyo ducada iyo alla bariga. Nabigeennana ka suganta alay slam yidhi qadarka iyo qadaha waxaa celiya oo keliya ducada, laa yaruddu alqadaa ila alducaa. Waxa Ilaahay kuu qora inuu kugu dhaco duca laga aqbalay baa celisa. Saa darteed ducada iyo allabariga inay ku dadaalaan. Ilahayna waxba wax kasta kuma aho, kun fa yakuunu waa. Qodobka saddexaad aan kula dardaarmi lahaa inay wixii asbaaba qaataan way, oo ah in asbaabta iyo dadaal ay sameeyaan iyo sharcigu isma diidayaan, in iimaankii iyo qadarkii ay rumeeyaan. Wixii Ilaahay qadarayna waa dhacayaan, qofka Ilaahay u qadaray baa ku dhimanaya. Saa darteed nabig alay sl markuu lahaa cudur kasta dawuu leeyahay, geerida maahane. Dad badan baa waxay u fahmaan khalad geeridu wax gaar oo cudurrada ka duwan oo socda inay tahay. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa cudur geeri og dawo ma laha. Saa darteed Soomaalida waxay dhahaan saddex xal looma helo: cudur geeri og iyo gardarre garab og iyo gaajo guri og. Cudurka geerida og dawo ma yeesho. Isagoo kale dad badan baa dawadan kaga caafimaadi, laakiin dee qof baa waqtigiisu soo dhammaaday. Haddaan cudurku geeri ogeyn oon ajashii soo waafaqin dawuu leh. Hadduu ajashii waafaqan laakiin daawo ma laha. Cudur kasta oon kii ajashii ku soo aaday ahayn dawu leh. Marka asbaabtii iyo dawadii inay qaataan oy dadaalaan baa laga doonayaa. Ugu dambayntii waxaan dhihi lahaa cidda waxaan aqoonteeda leh uga dambeeyaan. Hadday xukun sharciga tahayna culummadii ha looga dambeeyo. Haddii ay tahay caafimaad iyo daawooyinna dadkii aqoonta lahaa ha looga dambeeyo. Labadubana fasaluu ahla dikri bay soo gelayaan.